Shirkadda Dahabshiil ayaa waxa ay soo saartay fariin ku socota macaamiisha Dahabshiil ee xaaladda COVID-19 amaba caabuqa coronavirus ku aadan ehelada lacagaha u diri jiray eheladooda kala duwan ee jooga daafaha dunida. War-saxaafadeed ee soo saartay shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxa uu dhignaa sidan: Waxaan la dareennahay macaamiisha Dahabshiil ee daafaha dunida ku nool iyo warwarka ay ka qabaan xanuunka COVID-19 oo aada ugu fidaya adduunyada oo dhan, iyo sidii ay eheladooda iyo asxaabtooda u gaadhsiin lahaayeen lacagaha ay u diri jireen. Sidaasi daraaddeed, waxaanu macaamiisha Dahabshiil la socodsiinaynaa in lacagaha aad eheladiina u soo diraysaan aad ka soo diri kartaan moobilkiina applicationka Tolk Remit idinka oo jooga guryihiina. Shirkadda Dahabshiil waxay sidoo kale ku wargelinaysaa macaamiisha jooga dalka gudihiisa in lacagaha loo soo diro ay ku heli karaan moobilkooda iyaga oo jooga guryahooda. Sidaas awgeed, fadlan la wadaaga eheladaada iyo asxaabtaada lambarka Somtel ee leh adeega eDahab si lacag lagugu soo diro aada uga hesho moobilkaaga. Shirkaddu waxay ku dadaalaysaa inay libinlaabto dadaalkeeda adeeg bixinta wakhtiga adaga ee lagu jiro si aan u xaqiijinno dhammaanba macaamiishayadu ay deg deg u helaan lacagaha ay u soo diraan eheladooda iyo asxaabtooda. Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisha ku waaninaysaa inay ku dadaalaan ilaalinta nadaafadooda iyo inay raacaan dhammaanba talooyinka iyo tallaabooyinka caafimaad ee lagaga hortegayo xanuunka COVID-19. Waxaad kala socon kartaa si joogto ah wixii soo kordha xaaladda xanuunka iyo adeegyada Dahabshiil ee degalkan ku qoran xagga hoose ee www.dahabshiil.com. Ilaahayna waxa aanu ka rajaynaynaa inuu ina hareer mariyo masiibada xanuunkani. Wabilaahi towfiiq. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.